Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay gacmaha u gelisay dalka Ukraine hubkii mamnuuca ahaa ee 100-ka wadan ka badan ee dunida ay goorsii horreysay ku tilmaameen inuu waxyeeladiisu ay badan tahay. Sida ay ku dhawaaqday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, hubkan oo loo yaqaano cluster bomb ayaa la sheegay in gebi ahaanba la joojiyey, wadamo badanna ay ku joojiyeen shirkii caanka ah ee Geneva kaasoo mamnuucayay. Haddaba dowladda Maraykanka, afhayeen u hadlay aqalka waaxda amniga qaranka dalka Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in haatan hubsadeen in hubkaasi la isticmaalay. Isagoo warfidyaanka wararsiinaya ayuu yidhi: "Marka ay noqoto hubkaasi gacmaha Ukraine ayaan gaadhsiin. Waxay noo sheegeen in ay si wanaagsan ugu shaqaysay, islamarkaana ay ku isticmaaleen iska horimaadadii," ayuu yidhi, ka dhanka ciidamada waddankaasi Russia. Waxa uu sheegay John Kirby in ay hubkani wax weyn ka tarayo in la wajaho inaysan ciidanka dalka Ruushka aysan isku gurman, isagoo sheegay in hubka Maraykanku uu firdhayo, islamarkaana uu ciidamada dhaqdhaqaaqooda oo dhan u xayirayo, taasoo keenaysa in ciidamadu ay lug isticmaalaan. Jalfis aada u badan ayuu daadinayaa, taasoo la aaminsan yahay inay tobanaan sano ay qaarkood aysan qarxaynin, hadhowtana ay dhibaato aada u xoogan ay keenayso oo dadka ay mustaqbalkooda qaarkood baabiinayso. Dalal badan oo gaashaanbuurta NATO ayaa kasoo horjeestay arrintaasi. Dalka Maraykanka ayaa sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata isticmaalka hubkaasi firdha ay iyagu ka arki doonaan indhahooda, iyagoo sheegay in ay xanuujin doonaan waxay ugu yeedheen ciidanka ay yidhahdeen daacadda u ah Ukraine. Waaxda Pentagonka dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Travis King, ninka lagu magacaabay askariga Maraykanka ahaa ee isagu galay xuduudda jaray islamarkaana waddanka Waqooyiga Kuuriya u galay, uu yahay, ay yidhahdeen, nin baxsad ku maqan. Waxay sheegeen in la joojiyey dhammaan dhaqaalihii la sii jiray ilaa iyo inta markaasi, maadaama uu fasax uusan qaadan, islamarkaana uu si edab darra ah uga gudbay yidhahdeen goobta. Ninkan ayaa gorsii horeysay dagaal ama isfeedheen askari kale, waxaana la doonayay in Maraykanka lagu soo dhaqan celiyo, halkaasoo loogu furi lahaa ayaa la anshaxsiinta ciidamada. Hase yeeshee xilligii la ansaxsiin lahaa bedelka uu airportka aadi lahaa ayuu wuxuu u weecday ayaa layidhi in uu raaco ciidamo kale oo roonda ah oo dhinaca xuduudda aadaya. Dabeedna intuu isdhuftay ayuu ka tallaabay xuduudda halista badan ee demarcation area loo yaqaanay Pyongyang iyo u dhaxaysa Seoul. Wararka qaarkood ayaa sheegay in gorsii horreysay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen ciidamada Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Maraykanka waaxda Pentagon ayaa sheegtay in military la xiriiraya ay sameeyeen, isla markaana ay u daleen Telegram, ay yidhaahdeen waaxda dhinaca Waqooyiga Kuuriya ee militariga, laakiinse telefoonka laga qaba diiday. Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in ay ilaa jeerta aysan iyadu go'aan ka gaadhin waxa ay ninkan ku sameeyaan soo, islamarkaana lama garan karo qaabka ay ninkan ula tacaamuli doonto. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Waqooyiga Kuuriya ayaa dowladda Maraykanka uga digay in ay ka qaado gobolka, gaar ahaan dalka Koonfurta Kuuriya, hubka culus ay soo dhoobayso iyo sidoo kale inay joojiso dhaqdhaqaaqyada military ee hubka nukliyeerka xambaarsan. Kan San Nam oo isagoo wakaalada wararka The Korean Central News Agency la hadlay KCNA, warmurtiyeedkiisana lagu soo qoray, ayaa sheegay in ay kaga jawaabayaan oo waxay ugu yeedheen markaasi gujiska iyo xambaaraha hubka nukliyeerka ee badda hoosteeda quusa ee sida hubka nukliyeerka nukliyeer ay ridayaan oo ay la dhacayaan Maraykanka iyo wadamada cadowga haddii ay sii socoto dhaqdhaqaaqyada dhigista hubka istaraatiijiga nukliyeerka iyo sidoo kale siiqayaasha istaraatiijiga ah iyo hantida kale ee hubka nukliyeerka sida. Tani waxay u egtahay in ay jebisay ama xayndaabka soo dhaftay shuruudaha isticmaalka hubka nukliyeerka ee aynu ugu talagalnay mararka qaarkood in si keli ah loo isticmaalo, kaasoo aynu u adeegsanayno sharciga DPRK, oo DPRK ay la jeedaan Democratic People's Republic of Korea, oo ah magaca rasmiga ah ee dowladda waddankaasi, ayaa lagu sheegay. Kan wuxuu intaas ku daray in waddankiisu uusan isagu doonaynin mar walba inuu dhiig faraha geliyo, laakiinse haddeerta Maraykanku ay ka muquurteen dhammaan dalabyadii ahaa inaysan gacanka Korea Peninsula aysan keenin hubka nukliyeerka, haddii ay keenaanna ay ku xadgudbeen shuruudaha dhinaca isticmaalka hubka nukliyeerka ee Waqooyiga Korea. Sharciga Waqooyiga Korea u yaalla waxaa weeye haddii hub nukliyeera wadamada cadowga kasoo daqaqamay uu soo galo badda gacanka, gaar ahaan Yellow Sea, inay isticmaalaan hubkooda nukliyeerka. Taasna hadeerta waxay uu sheegay in la joogo waqtigeedii. Waaxda Pentagon ee dalka Maraykanka ayaa hadalkan ka dhijiday. Warmutiyada Maraykanku soo saaray ayay ka digeen in ay difaacayaan waxay ugu yeereen Jamhuuriyadda ROK, loola jeedo Republic of Korea ee dalkaasi Korea ama South Korea, sidoo kalena iyo dhulka Japan ayay yidhaahdeen, iyagoo sheegay in ay dhammaadka xukunka iyo taliska Pyongyang ay tahay haddii hubka nukliyeerka isticmaalaan. Warmurtiyeed ay soo saareen militariga dalka Maraykanka ayaa lagu yidhi: weerar kasta oo Waqooyiga Kuuriya ka yimaada oo ka dhana Maraykanka ama xulufadiisa waa waxaan la aqbali doonin, waxayna noqon doontaa jawaabta iyo natiijada ka timaada arrintaasi mid soo afgoysa oo soo cimri gaabisa taliska halkaasi ka jira, islamarkaana Maraykanka iyo ROK, oo loola jeedo the Republic of South Korea ama Korea, waxay noqon doontaa, ayaa layidhi, mid lagaga jawaabo hub nuclear oo ka dhana DPRK, oo loola jeedo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka ee Waqooyiga Korea, ayaa lagu yiri warmutiyeed markii dambena Aqalka Cad ee dalka Maraykanka lagu saxeexay. Taas ayaa u eeg in madaxweynaha dalka Maraykanka xitaa wax ka og yahay, maadaama warmutiyeedku xataa uu ka weynaa kii.
Kii kasoo baxay Pentagon. Dhanka kale, waxay sheegeen in Waqooyiga iyo Koonfurta Korea mar walba ay noqon doonaan arrimahooda kuwa lagu xaliliyo arrimaha wada hadallada, laakiinse Maraykanka uusan ka gamagaabsan doonin kana lablabee doonin in nuclear laisla aado. Dhinaca kale, Waqooyiga Korea waxa ay sheegtay in kulanka lagu tilmaamay inuu u dhexeeyo kooxaha wadatashiga ee hubka nuclearka ah ee dowladda Maraykanku ay u bixisay the Nuclear Consultative Group, oo ayagu kooxaha wadatashiga nuclearka la yiraahdo ee ka soconaya magaalada Seoul, inay tahay cabsi ka dhigan in Waqooyiga Kuuriya hub nuclear lagu soo weerarayo. Haddii hub nuclear ay kulmayaan saraakiishoodii iyo military ka qaadanaya markaas ama ka jilaabanaya xogaha isticmaalka hubka nuclearka, taasi waxa weeye inuusan fadhi u oolin Waqooyiga Kuuriya, ayaa lagu weriyey warka ka soo baxay KCNA, oo ah wakaaladda keliya Waqooyiga Kuuriya ay adeegsato. Waxay yidhahdeen haatan wejiga koobaad ee military dagaal oo ka dhaca Korea Peninsula, oo la jeedaan gacanka Korea, iyo halista markaas halkaas kasoo jijiila waa xaqiiq, ayaa lagu yidhi, taasoo ah inaynu wajahno, ayaa loo sheegay shacabka waddankaas iyadoo loo diyaarinaya dagaal. Tan ayaa ka dhigan haddaba in xaaladdu ay sii xumaanayso, islamarkaana marba mar ka dambaysa dowladda Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ay kusii saqayeen inay dagaal gaadaan. Dhowaan ayaa qaar ka mid ah saraakiisha waaweyn ay baxdiyada ka sameeyaan dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxay uga digeen Maraykanka inuusan yeelin tallaabadii gorsii horeysay uu ku ballan qaaday bishii Abriil Aqalka Cad intii lagu guda jiray booqashadii madaxweynaha dalka Koonfurta Kuuriya uu ku yimid Washington DC, taasoo ahayd ballanqaad ku saabsan in si ay uga maaranto Koonfurta Kuuriya inay samaysato hub nuclear iyo Japan, inay halkaa u xambaari doonaan hub aada u culus. Dalka Japan ayaa dhowr jeer ku celceliyey iyagu dhankooda in ay door bidayaan mar walba in waanwaan iyo wadahadal wax lagu galo, laakiinse isticmaalka hubka nuclearka ee Waqooyiga Kuuriya ay ku hanjabtay ayaa u eg mid soo dhaweynaya ayaa dagaal weyn oo dhinaca nuclearka oo dunida qabsada. Dhowaanna Waqooyiga Kuuriya waxa ay tijaabisay gantaalo trabela. Toddobaadkan hal mar ayay laba gantaal oo isku waqti dhow ay ku riday badda dhinaca bari ee loo yaqaano badda ama Sea of East Sea, sidoo kale loo yaqaano the Sea of Japan. Si kastaba ha noqotee, arrimahani waa kuwo aada u ruxaya, ayaa layidhi, amniga dunida oo dhan, xilli hubanti la-aan badan ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, oo Maraykankuna hadeerto isaguna goortii horeysa halkaas u diray ciidamo iyo markaasi agab aada u fara badan oo halkaas ku daqaqamay. Pentagonka waaxdiisa ayaa ku dhawaaqday in ay diri doonto waxay ugu yeedheen agab hor leh oo loo dirayo dalalka Bariga Dhexe, iyagoo sheegay in ay xaaladda ay ka hortegayaan. Waxay ugu yeedheen in ciidan iyo qalab military oo cusub loo daabuli doono halkaasi. Gorsii horeysay oo xalay ahayd ayaa xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, General Lloyd Austin, waxa uu amar ku bixiyey in qaar ka mid a agabka ciidamada iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano kuwa diyaar garowga, gaar ahaan ciidanka jaanta fudud ee loo yaqaano Amphibious Readiness Group, sidoo kalena loo yaqaano the Marine Expeditionary Unit, la diyaariyo, isagoo ku tilmaamay inay muhiim u tahay xilli uu sheegay in gobolku xaalad aad adag wajahay. Inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan inay tani tan xaalad abuur, haddana Maraykanka ayaa gorsii horeysay sheegay inuu ku figaaxiyey gobolka diyaaradiisa F-35S ka iyo sidoo kale F-16S iyo qaar ka mida markaasi siqiyaasha Maraykanka ee xambaarsan hubka liishaaman iyo gantaalaha guided missileska ee uu ka mid yahay the USS Thomas Hudner iyo sidoo kale nooca kale classiga ah, kuwaasoo ay sheegeen goor sii horeysay inay ugu talagaleen inay ku caabiyaan danaha dalka Maraykanka ee ka dhanka noqon kara ee wadaan waxay ugu yeedheen wadamada dalqaafka ku haya halkaasi, oola jeedaan Ruushka iyo Iran. Dhowaan ayay sheegtay dowladda dalka Maraykanka in rasaas isweydaarsadeen labada ciidan badeed ee Maraykanka iyo Iran, kuwaasoo ay sheegeen inay isku dileen markab ay doonaysay Iran inay gacanta ku dhigto.